Laakiin aniga shaksi ahaan waxaan aaminsanahay inaan dadaalay arrimaha bulshada, khaasatan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dib u habeynta degmadani aan aada ugu dadaalay. Aniga waxaan fangareeyaa hay-ad la yidhaahdo Berian Mayaqus Foundation. Waxaan waxbarashada iyo maaragta macalimiinta ka taageernaa mushaaraadkooda iskuulka ugu weyn oo degmada Waajid oo 2020-kii ilaa iyo hadda aan gacanta ku hayno macalimiintoodii. Waxaan dhisnaa, waxaan qodnaa ceelalaan qodnaa, masaajidaan dhisnaa. Shalay ma ahayd mise daraaday ahayd, waxaan soo xarig jarnay ood markhaati ka ahaydeen saddex dugsi qur-aan oo annaga cambaign waxaan bilownay ah dugsiyada qur-aanka in meel fiican oo qurux badan lagu dhiso. Saddexaan hadda dhammaynay oo aan derbiyadoodii iyo qolalkoodii iyo dhismahoodii iyo qurux badnaa sida iskuullada aan u dhisnay oo system wanaagsan oo ay ardaydu wax ku baran karaan aan u samaynay. Marka wixii tabarteena waa dadaalaynaa. Hadee bani aadan tabartiisa waa iska taqaanaa. Dadkan deegaankana dad beeraley ah, xoololey ah oo noloshooda iyaga tacbado waayo. Dee balaayadan ku habsatay oo khawaarijta ah oo deegaanada iyaga ku hareereysan ku habsatay unbaa dhib ku haysee, dad weligoodii noloshoodii qurux badneeday ahayd, muuqaalkoodii aana ka dareemaysay maaragta noloshoodii ay u wanaagsan tahay reer Waajid. Waxaana rajaynayaa in culeyskan kaloo guud oo dalka haysto khawaarijta Ilaahay ka qaado oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo reer Waajid guud ahaan inay maaragta ay ka baxaan problemka guud oo dalka ka jira. Kow, guud ahaan waajibaad guud oo xukuumadeedaan saaran anaga oo ah in dalkan doorasho qof iyo codaan ka qaban, waajibkaasaan qayb ka ahay oon gudanaya oo ra-iisul wasaaraheeni iyo madaxweynaheeni nagu hogaaminaya. Qodobka labaad waxaa waaye maahmaha Digil Miriflaa jirto, waarkoona weydiiyaaye walna iin la jara. Marka aniga haddee deegaankaygina waayahay meeshaan berit inaan iska soo sharxaan rabaa oo xildhibaan ka soo raadsan oo aan xisbigaygii JSB aan halkaan aan uga ololeeyo oo dadka deegaankan aan cod ka soo raadsado, iyagana ay codkooda igu camaamadaan ama igu sharfaanaan rabaa. Rabitaankayga mustaqbalka waa kaas.